Miihaal yar baan idin siin. Faatixada in salaada lagu tukado Ilaahay baa raba. Nabigiisu u soo sheegay, wuxuu yidhi: salaad aan faataxo lahayn aqbali maayo. Faatixada suurad dheer miya mise suurad yar wey? Soo suurad yar ma ah. Haddaan hadda salaad tukado oon wax kale aanan akhrin, faatixaan akhriyey, waa rukuucay, waa ka baxay salaaddii, markaa dhameeyey, waa layga aqbalaya. Maxaa yeele Ilaahay baa raba. Ka warrama haddaan Albaqaro ugu jiijiido, faatixadana ka tago? War salaadaadii waa eber marka lay dhahana, Albaqaran ba akhriyey, adigu faatixa gaabanaad akhriday haddaad tiraa, ka war? Oo adiga qiyaastaada aad ka dhigato inta la taagnaay, aad tira aniga saacadaan taagnaa, see layga aqbali weynaa? Jawaabta lagu siinaya waxa weeye, Ilaahii nabiga soo diray oo loo tukanayaa wuxuu yidhi: haddii faataxa laga tago salaad ma jirto. Faataxaan rabaa, waa qasab inay ku jirto, haddayna ku jirinna ma rabo. Adigu marka maxaad samaynaysaa? Ma bedeli karna annaga. Marka qof dhihi karaa ma jiro faatixaha qulwalana ha lagu daro, salaad aan qulwalo lahaynna ma jirayso. Hadduu sheekh ku daro kama yeelayo, maxaa Ilaahay kuma darin. Idan faatixadii gaabnayd waa lagaa rabaa, Albaqaradii dheeraydna lagaama rabo. Yaa dadaal badan, qofka Albaqa akhriyey iyo qofka faatixa akhriyaa dadaal badan? Kan Albaqrada akhriya, Albaqradaa dadaal badan. Dadaalkaas faraha badan lagaama rabo. Haddaad faatixo akhriyi weysid, waa kugu dhammaatay. Marka diinta Ilaahay lagu caabudayo ma aha inaad dig iyo damlayso maaha. Marka aad tira anigu waa raftay, rafasho laguma dirsan. Waxaa lagu dirayaa waxa weeye wixii Ilaahay kaa rabay. Waa midda marka dad badan laga kari la'yahay hadda oo salaada.